Warqaddii u horreysay oo loo qoro oo lagu taageero waxaa qoray dowladda Soomaaliyeed. Subaxdii markuu dhacayna, markuu waaga baryeyna, golahii wasiirada wada socda yaa u yimid safaaradda Turkiga oo ugu hambaliyeeyey inqilaabkaa dhicisoobay. Sidaas si la mida ayaa kooxihii inqilaabka lugta ku lahaa ee waaga dalkeena joogay ee ka mid ahayn qolooyinka loo yaqaan Gulaan, isla maalinta ayaa dalka laga eriyey.
Halkaan waa safaaradda Turkiga. Waxaa ka socda munaasabadda lagu weyneynayo 8 sano guuradii ka soo wareegatay maalintii uu dhicisoobay afgembigii lala damacsanaa waddanka Turkiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa hareerteeda taagan oo wax ka weydiin doonaa maalintan ahmiyadda ay leedahay iyo waxay uga dhigan tahay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Mudane, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Ugu horreyn, maanta oo kale maxay ka dhigan tahay?
Inta aanan ka hadlin maanta oo kale, waxaan rabaa inaan ka hadal marka hore xiriirka naga dhexeeya annaga iyo dowladda Turkiga. Soomaaliya iyadoo ay dunidu ka quusatay, ka jeesatay, iyo madaxweynaha hadda joogay Erdogan oo waaga ahaa prime minister wuxuu Soomaaliya booqasho ka yimid sanadkii 2011-kii, taas oo adduunyada ku soo jeedisay indhaheeda tu Soomaaliya. Waxayna ahayd mar la dhihi karo waxay ahayd xilligii ay Soomaaliya dunida dib ugu soo noqosatay. Marka ahmiyadda noocaasa ayay dowladda Turkiga u leedahay mataqaanaa dalka Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyeyna dowladda Turkiga waxay Soomaaliya ka fulisay mashaariic aad u tiro badan oo ama dhinaca waxbarashada, dhinaca bini'aadanka, dhinaca dib u dhiska, dhinaca ciidamada iyo amniga. Marka waxaas dhan uga fiirinayno yaa dowladda Turkiga waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah. Marka maanta oo kale 15-kii bishii Julaay sanadkii 2016-kii yaa qolo ciidamo wax isku dayay inay inqilaabaan dowladdaas aan intaan xiriir intaa mataqaanaa nala qabatay. Marka inaan xusno maalintaas waxay ahamiyad gaar ay u leedahay dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Wasiir, maxay dowladda Soomaaliya oo cashara oo ugu jira maanta oo kale?
In ay shacbigu in ay ilaashadaan xukuumaddooda. Inqilaabka ka dhicisoobay Turkiga waxaa dhiciseeyey shacbiga. Shacbiga isku duuban waxay awood u leeyihiin inay ilaashadaan midhaha xukuumaddooda. Sidaas si la mida shacbiga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ayaguna ay ilaashadaan mataqaanaa midhaha xukuumadda hadda ay haystaan. Aniga weliba xusuus gaar ayay ii leedahay. Habeenkii inqilaabku dhacayey waxaan joogay xafiiska madaxweynaha ayaan ka ahaa agaasime guud. Si gaar ayaan ula soconay dhacdooyinkii meesha ka dhacayey. Warqaddii ugu horreysay lagu taageero madaxweyne Erdogan annaga ayaa habeenkaa qornay. Marka si gaar ah anaga xusuus gaar ayay noo leedahay.
Bal haddii aad dib u celido xusuustaada, maxaad noogu sheegi kartaa sida ay dowladda Soomaaliya dhacdaas uga falceliday?
Dhacdadaas Soomaaliya marka u horreysay, warqaddii u horreysay oo loo qoro oo lagu taageero waxaa qoray dowladda Soomaaliyeed. Subaxdii markuu dhacayna, markuu waaga baryeyna, golahii wasiirada wada socda yaa u yimid safaaradda Turkiga oo ugu hambaliyeeyey inqilaabkaa dhicisoobay. Sidaas si la mida ayaa kooxihii inqilaabka lugta ku lahaa ee waaga dalkeena joogay ee ka mid ahayn qolooyinka loo yaqaan Gulaan, isla maalinta ayaa dalka laga eriyey.
Ugu dambayntii, mudane wasiir, sanad kasta waxaa dhacda munaasabadan oo kale, dowladda Soomaaliya sidoo kale way dhigtaa xafladahaasi. Shacabka Soomaaliyeed maxaa ugu jira ayaga oo ahmiyad ah?
Shacbiga waxaa ugu jira inay yeeshaan maalmo taariikhi ah, maalmo ay wada leeyihiin, maalmo ay xusaan waxyaabaha duruufooda iyo dantooda isku haya. Marka Soomaalidu way u baahan yihiin inay yeeshaan maalmo ay wada leeyihiin oo la mida maalmaha xorriyadda, oo la mida maalmaha taariikhiga ay dowladnimadooda mataqaana ay wax iska beddeleen. Marka waa mahadsantihiin insha Allah.